Sida ay suurtagal ku tahay in doorashada beri ay qabsoonto xilli sharci ahaan baarlamanka Puntland xildhibaanada lixaad la tilmaamayo inay diidan yihiin mucaaradka iyo ismada qaarkood.
Inay shirayaan saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, iyo Jimcaale Jaamac oo markaas hogaaminaya ciidanka dhinaca mucaaradka taabacsan, laakiin ciidamada Puntland ka tirsan, oo markaasi isaguna muddooyinka u dambeeyay dhinaca u janjeeray mucaaradka. Iyadoo lagu muransan yahay baa waxaa lasoo doortay guddoomiyaha meel gaadhka ee hadda hogaaminaya, Xasan Cabdalle Xasan, oo ah ninka ugu weyn magaalada Garowe. 24-kii saac iyo weliba maalmihii lasoo dhaafayba waxa ay noqonaysay saxmadeeda iyo jaamkeedu mid xad dhaaf ah oo mar
In ololaha doorashada guddoonka baarlamaanka oo si weyn uga socoto ama laga dareemayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sida uu sheegay Siciid Saxaafi, doorashada guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa loo asteeyay inay qabsoonto maalinta beri oo Khamiis ah ay ku beegan tahay 4-ta bisha January ee sanadka 2024-ka. Ilaa hadda saddex musharax ayaa la tilmaamay inay ugu cacad yihiin kulanka doorashada guddoonka golaha baarlamaanka, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeysanaya ololahooda doorashada. Haddaba saddexdaasi musharax ayaa waxay kala yihiin: musharaxa ugu u tartamaya guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa kale Cabdirasaaq Axmed Siciid oo iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Mursal Maxamuud Cabdi. Musharax Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu 4-tii sano ee u dambeysay hogaaminayay baarlamaanka shanaad ee Puntland ee uu hadda muddo xileedkiisu u dhammaaday. Haddana waxa uu marlabaad isku soo taagay inuu xilkaasi qabto. Sidoo kale musharaxa labaad ee ugu cacad doorashada in guddoonka ay kusoo baxa ayaa waxaa ka mid ah musharax Mursal Maxamed Cabdi oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka Puntland ee loo soo gaabiyo PUNSA. Iminka sidoo kale haddaan dib ugu laabto waryaheena Siciid Saxaafi, haddii aad maqasho, bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay suurtagal ku tahay in doorashada beri ay qabsoonto.
Gudoomiyihii hore oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay gudoomiyaha baarlamaanka ahaa oo mar kale tartamaya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo guddoomiyihii 30-ka degmo ee deegaanada Puntland kasoo qabtay doorashada qofka iyo codka ah, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo isagana u tartamaya ragga ugu cadcadna iyo nabadoon Mursal Maxamuud Xasan oo isaguna ka mid ah 30-kii sano ee lasoo dhaafay nabadoonadii ama ismadii dhaqanka ee kasoo shaqeynaya deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha bulshada, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka dalladda bulshada rayidka ah PUNSA, oo ah markaas nin nabadoona waqti badanna soo shaqeeyey. Saddexa nin baa ugu cadcad marka loo fiiriyo dhinaca ragga ugu cadcad oo loo badinayo in ay xilkaasi marka laga yimaado. Ilaahay subxaana watacaala waa bixiya kursigan, laakiin marka macnaha loo biyo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa iyo samaynta ay leeyihiin marka la siiyo. Rag kale oo fara badanna waa sharaxan yihiin oo u tartamaya xilkaasi, laakiin doorashada berito un baa la ogaan doonaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo cidda markaasi kusoo baxda, in guddoomiyihii hore dib ugu soo noqdo iyo in labada kale mid kamid uu ku guuleysto iyo in cid kaleba soo baxdo. Marka arrintaas ayaa Garowga si weyn uga socota, doorashaduna berito ayay dhacaysaa, waxaana la filayaa markaasi in lasoo doorto guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, kadibna loo diyaar garoobo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Gartay. Markaad fiiriso, Siciid Saxafiyo, xilli weli lagu muransan yahay qaabka uu kusoo baxay baarlamaankan lixaad ee maamulka Puntland oo weli ay isluugsan yihiin inta badan musharaxiinta mucaaradka, ma la dhihi karaa berri waa ay qabsoomi kartaa doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland xilli muran dhanka isimada iyo sidoo kale mucaaradkuba ay weli taagan yihiin sharci ahaanshaha xildhibaanada lixaad ee baarlamaanka Puntland?
Hadaynu dib ugu laabano, baarlamaanka Puntland waa lagu muransan yahay, waa sax, laakiin waxaa lasoo dhaariyey oo sida idiin muuqata xildhibaano lasoo dhaariyey iyadoo lagu muransan yahay baa waxaa lasoo doortay guddoomiyaha meel gaadhka ee hadda hogaaminaya, Xasan Cabdalle Xasan, oo ah ninka ugu weyn. Marka wax diidaya in guddoonka la doorto ay baarlamaanka Puntland yeelanayaanna ma jiro. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntlandna iskuma dayayaan inay baarlamaanka weeraraan ama baarlamaanka ay dhibaato ka sameeyaan ama ay ku adkaystaan in ay khilaafkan hadda taagan ay sii wadaan, laakiin guddoonku doorashadiis waa dhacaysaa sida labadii ka horreyba usoo dhacday, dhaarintii iyo weliba in guddoomiyaha kumeel gaadhkaba loo doorto. Baarlamaanku 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay waa uu shaqaynayey.
Haddii markaa wax cillada jirto oo hor istaagisa shaqadooda, markaas ayay dhici lahayd. Marka ma dhicin. Taas laajigeed waxaa dhici karta inaanay tana dhicin, ay kusii doortaan guddoomiyahooda iyo labadooda ku-xigeen, baarlamaankuna uu shaqada si toosa usii wato.
Siciid, dhinaca kale markaan eegno, waxaa jiray in saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Puntland iyo taliyihii ugu sareeyay dhanka ciidamada mucaaradka maanta in shir qarsoodiyaha ay ku yeesheen goob aan la cayimin. Haddii aad wax kala socotay shirkaasi iyo ujeedka iyo kulamadaasi, maxaa kasoo baxay ama kasoo kordhay ogaanta?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Shirkaa waa la sheegaya, laakiin waxa ka soo baxay weli lama caddayn. Inay shirayaan saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, iyo Jimcaale Jaamac oo markaas hogaaminaya ciidanka dhinaca mucaaradka taabacsan, laakiin ciidamada Puntland ka tirsan, oo markaasi isaguna muddooyinka u dambeeyay dhinaca u janjeeray mucaaradka. Marka shirkaa weli waxba kama soo bixin. Waxa looga hadlayona ilaa iyo hadda lama fahansana, laakiin waa shir socda. Xitaa meesha uu ka socdo iyo meesha uu ka qabsoomayo toonna cid la socota iyo warbaahinta cid og oo si saxa og ma jirto, laakiin xog unbaa waxaa lagu hayaa inay shirayaan maanta, shir yeelanayaan, shirkaasina ay uga hadli doonaan xaaladda deegaanada Puntland. Marka wax ka soo baxayna weli ma jiraan. Meesha lagu qabanayana ilaa iyo hadda lama hubo, lamana garanayo. Waa meel un ka mid ah deegaanada Puntland iyo magaalada Garowe, laakiin cid looma sheegin, saxaafadana looma soo bandhigin.
Kale in musharaxiinta mucaaradka iyo ismada dhaqanka dowladda Puntland in maanta uu shir xasaasi ah oo ku saabsan kuraasta baarlamaanka la sheegay in uu Dani boobay, sida ay sheegeen, in uga socday Garowe. Shirkaasi isagana maxaa kasoo baxay ogaanta?
Ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay, laakiin shirkii socday oo u socday isimada dhaqanka qayb ka mid ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka qayb ka mid ah, maadaama siyaasiyiintu ay laba garab u kala jaban yihiin oo qaybtoodna ay soo dhaweeyeen xildhibaanada cusub, qaybtoodna ay weli kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin waa boob baa jira, isimada laftigooduna ay markaas saa ugu kala jabsan yihiin, oo isimada shiray oo ayaamihii lasoo dhaafay hadlayay ma ahayn isimada Puntland oo dhan, laakiin qayb ka mid ayay ahaayeen. Shirkaasi waa la shirayay maanta mid ka mid a hoteelada Garowe ee deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda ayaa lagu shirayay. Arrinta doorashada Puntland, gaar ahaan xildhibaanada boobka lagu sameeyey, ayaa looga hadlayay. Ilaa iyo hadda laakiin wax lasoo bandhigay oo baraha bulshada lasoo dhigay oo warbaahinta lala wadaago layiri wax laga soo saaray ma jiro. Marka waxaa la filayaa sii socon doono oo aan weli qodobadii rasmiga ahaa ee ay ka gaadheen shirkaasi aan soo saarin. Inta badan musharaxiintu waxaad moodaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan, diyaargarowga ay ku jiraan, in doorashada ay u diyaargaroobayaan oo ay si toosa doonayaan ay doorashada u galaan, isla markaasina ay ka tanaasulaan fikirkoodii hore ahaa ma aqoonsanin, isla markaasina waa kasoo horjeedna xildhibaanada cusub.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo guud ahaan jawiga magaalada Garowe ee deegaanada maamulka Puntland caasimadda waa sidee, iyo dareenka shacabka iyo weliba xiisadaha siyaasadeed ee hadda ka taagan iyo qaabka wax u socdaan, markaad noo soo koobto 24kii saac lasoo dhaafay, sidee Garowe xaalkeedu ahaa, qofkii aanu joogin aada ugu macnayn lahayd?
Magaalada Garowe 24kii saac iyo weliba maalmihii lasoo dhaafayba waxa ay noqonaysay saxmadeeda iyo jaamkeedu mid xad dhaaf ah, oo marka la marayo wadooyinka waxaa dhici karta gawaarida inay dhowr saacadood ay ku dhex jirayaan waddada dhexdeeda oo aanay ka gudbi karin jaam dartiis. Sidoo kale dhinaca huteelada iyo shaqooyinka kale ee socota 100% waa ka duwan yihiin sidii maalmihii lasoo dhaafay ee ahayd, maadaama doorashadu ay ka dhacayso magaalada Garowe, Puntlandna ay doorashadu diyaar garoobayso. Saxmadda ugu badan ayaa ka jirta Puntland iyo Garowe weliba. Marka shacabkuna waxa ay inta badan isla dhex marayaan doorashada iyo sida la yeeli doono iyo sida ay yeeli lahayd, in lagu heshiiyo xildhibaanada iyo inaan lagu heshiin bay isweydiinayaan. Shacabku inta badan waxay talinayaan in xildhibaanada lagu heshiiyo, kadibna doorashada saas lagu galo, isla markaasina aan wax dhibaato aanay ka dhicin, maadaama shacabka deegaan, gaar ahaan dadka Garowe, ay u daran tahay in markaasi hadda wax colaada ama khilaaf ama gacan ka hadala uu dhex maro xukuumadda iyo mucaaradka, oo markaasi ay shacabkan aanay u ahayn faa'iido oo qax iyo hadda inay dhibaatadaasi ay u yimaadaan aanay jeclayn. Shacabka inta badan waxay ku talinayaan iyo waxgaradkuba in laga tanaasulo wax kasta oo markaasi dhibaataa oo jirta, laakiin loo diyaargaroobo ama loo leexdo dhinaca wanaagga, doorashadana la wada galo, isla markaasina doorashada la qabto lana soo gabagabay.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa saxafiga weyn Saciid Saxafi oo ku sugan Garowe, islamarkaana si toosa qadka ugu jiray.
Waxauna iga warbixinaya xaaladaha guud ee dhanka siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada ee magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland oo maalinta beri ah la filayo in doorashadiisa ay ka dhacdo magaalada Garowe, oo ay u sharaxan yihiin ilaa hadda ilaa iyo saddex musharax ugu cacad ee dhankaas.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.